Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayaddannan xiisaha badan. Samsam ayaa ka soo laabatay xafladdii qalinjibinta. Waxay la kulantay dumaashigeed oo dhaawac ah.
Alla, waa runtaa, waa Joofle. Maxaa ku dhacayna?
Maxay tahay qoyaankan shaarkaaga ku yaalla? Yaah, waaba dhiige. Joofle, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhiigga kaa keenay? Ii sheeg, dhaawacan xagguu kaa soo gaaray? See wax kuu gaareen? Oo adigoo sidaan u dhiig baxaya maxaad guriga ka soo doontay? Maa isbitaal aadid? Meel lagugu caawin kara maa tegtid? Maxaad cisbitaal u tegi weysay, Joofle? Waxaanoo dhiiga adigoo ay kaa baxayaan maxaad guriga u timid? Maxaad cisbitaalka u tegi weyday si xaaladaada looga gaaro? Allah anigaaye. Sug bal aan soo fariisiiye, wuuba jiifaaye, aan fariisiye, sug. Allah, aniga dhibaatadan xaggee iiga timid? Awalna isagaa dhib igu hayay, caawana ma dhaawacii dhiigbaxayo guriga iila soo seexday. Aniga dhibkan xaggee iga soo wajahay? Joofle oo xaaladiisaba ay fiican tahay oo wax walba ay u wanaagsiin ma arkaysid. Marna isagaa dhib socdaa, marna waa kan halkaanuu iigu dhiigbaxayaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan ka qoyan shaarkaaga ee sidan u madow oo tirada badan oo shaarkaaga dhan qooyey, soo dhiiggaaga maaha, Joofle? Alla, maxay ahayd sidaane? Markaad sidaan u dhiig baxaysay xaggeed joogtay? Maxaa sidaan kuu galay? Dhaawacan halistaa xaggee kaa soo gaaray, Joofle?
Waa dhiig, Aamina, biyihiisii walaalay, dhuunta qallan.
Madaxa burcadbadeedda ayaa quus taagan, ganacsigooda ayaa hoos u dhacaya.
Mooge, magaaladan daaqsan runtii aad bay noogu sii adkaanaysaa xaaladdeeda, waayo badeecadeennii lama sii gudbin kara ayaad i leedahay. Shixnadanna haddeer lacag aad u fara badan ayaa nooga baxday oo aanu ku weyn doonnaa.
Timajilo, oo waxaan kuu sheegayaa soo gelinta badeecadda xitaa dhibaato badan ayaa laga maraa. Waad la socotaa marka amuuruhu ma sahlana.
Mooge, haddii howlaheenna ay socon waayaan, waxaad ogaataa inaan ku lacag la'nahay. Annagana taas suurtagal nooma aha.
Waan gartay, madaxa burcadbadeedku, walwal badan ayaad qabtaa maanta. Ee maxaa jira oo dareenoo kugu soo kordhay?
Niyaho, mar haddii ganacsi noocan aad ku jirto waad welwalaysaa, waa qasab. Waad og tahay in dalka oo dhan aan badeeco geyna annaga. Haddii badeecadeenna mar kasta la qabto, khasaare ayaannu galaynaa. Soo ma ogid middaas?
Mar haddaad ganacsi ku jirtid nuucaana, khasaare iyo faa'iido labadaba waa inaad u filataa. Waa ku sidee, saaxiib? Waa la socotaa, khasaarada iyo faa'iidada labadaba waa wax waajib oo imaanaya, u dulqaado.
Aniga runtii xaalad kasta oo jirta waxaan jeclahay in alaabtayda aanay hakan oo ay gaarto halkii aan ugu tala galay, oo ay dadka macaamiishayda ana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan oo ay ku raaxaystaan badeecadooda, haddii ay daroogis tahay iyo haddii adeeg kale ay tahaba.
Joofle ayaa raba in xaaskiisa Aamina ay cafiso dhammaan xumaantii uu reerkiisa u geystay.
Fiicnaan ah, fiicnaan miyaa tiri, Jooflow? Soo Jooflahan aqaanay ma tihid?
Walaalay, bini'aadamku waa khaldamaa, waana ka soo laaban karaa khaladkiisa. Sidaasoo ma ogid, Aaminoy?
War aniga iga daa waxaas, Joofle. Aniga iyo adiga waan isnaqaanaa, ee warkaas iga daa, mar kale ha igu soo celin.
Walaalay Aaminoy, mar kale fursad ii sii oo arag inaan la imaado isbeddel iyo in kale. Waxaan soo taabtay derbiga ugu dambeeyey ee dhibaatada, ee mar ii oggolow codsigayga.
Jooflow, uma malaynayo inaad soo celin karto kalsoonidaydii, waayo adiga ayaa si xun u burburiyey mar hore, mana u muuqato mid soo laabanayso.
Waa ku fahmi karaa, Aaminoy.
Waan fahmi karaa waxa aad ka walwalayso oo dhan, Joofle.
Nin weyn ayaan ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo wax kastoo aan ku soo ceshan karo kalsoonidaada hore, waayo waxaad tahay gabadhayda hooyadeed wax kastana isla soo maray.
Wallee waa yaab.
Waan ogahay, waan xasuustaa khaladaadkaygii hore oo aan samayn jiray iyo dhaqamadii xumaa aan ku dhaqmi jiray oo dhan had iyo dan, walaalay.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso Riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebooka iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.